Waxaa maanta Muqdisho ka furmay kulanka wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo maanta looga hadlayay ajendayaal dhowr ah, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare ee baarlamaanka. Kulanka maanta oo dhowaan baaqday kadib weerarkii Villa Rosa ayaa waxa uu qabsoomay maanta oo ay taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Nofembar. Kulankan ayaa maanta waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay qaybinta iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanada 2023. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in aan baarlamaanka la horkeeni karin xeerarka kasoo horjeedo diinta Islaamka.
Islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabadii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena Islaamka iyo cadaaladda bulshadeena. Walaalayaal, annagoo dastuurkan kaas yahay, qodobka xeer hoosaadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa waxaan waafaqsanayn shareecada Islaamka dastuurka dalka, xeer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha uu xaq u leeyahay mase qofkii markaas inta guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka anaga oo intaastan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliya matalayno in maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani loo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas ama yidhahdaan, laakiin bani aadamka lagama yaabahayo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo khayru khalqi lahaa baa la qulaamay, waad ogtihiin. Dad yidhahdeen waa waalin yahay, dad yidhahdeen maaragtay waa kaahin, dad yidhahdeen saas. Ilaahay rasuulkiis marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadamka waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo yani waxyaalahan markaas ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyey baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiis la hor istaagi kari jirin, rasuulkiisa inuu guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yudfiyuu nuurallaahi biafwaahihim wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay nuurka rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkooda inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan idanaya. Ilaahay wixii uu maaragtay doonisiis ah si kasta gaalada u kac ha u nacday, waa maaragtay waa kii fuliyey oo arrintaas maaragtay ujeedadii Ilaahay u talgalay uu meeshii ugu talgalay gaarsiin waayo oo waxna ka dhabaynin. Marka maalmaha waan yaabnay waxyaalaha aan macquul ahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhahdan waxaa tahay shaksiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarada diinku waa dhacaya, waa ismucaaradaya, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaab inaan jawaabana ma rabin, anigoo uskunaayo aayadda Qur-aanka suuratu Tabaarak nazala Furqaan aayadda dhahayso, anigoo uskanaayo oo ahlul iimaan oo islaamnimada iyo iimaankayga aniga isku celinayo waxyaalaha qaarkood yani la sheegaayo. Aayaddaas waad ogtihiin, mu'miniinta markii la barbuqaamo waxaan laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan wax u arkin. Wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas anigoo uskunaayo hadallada laayiq ahayn, qof amba xaasidnimo ku jirto amba aqoon la'aan hayso warkooda anigoo dheg u dhigaynin saa uma fiirinayn, laakiin xeerkaas waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madaniya xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalka waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadayna waxa diinta Islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruuda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin horkeenayno. Idinkan yaan idin shaqo idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaamka baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka Islaamka.